Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudano. Kusoo dhawaada taxniina qaybta ugu dambeysay season 1. Waxaa rabaa saaxiib yaal inta video nii bilaabin video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channel soo booqata la subscribe noo saar. Haddaa intaas noo samayso waxay noo tahay dhiirgelin. Taxniina qaybtiisa ugu dambeysay waxay ku bilaabmaysaa Lee aan arkaynaa inuu ku hor imaanayo Zoo. Gabadha Moon ayaan arkaynaa inay dagaal isku diyaarinayso, balse Zoo ayaa u sheegay inay jijiso. Waxaan arkaynaa Lee inuu bilaabay inuu sheegay inuu maqlay in hadda tan wax qaali laga soo xaday. Wuxuuna sheegayaa inay siiyaan sidaas la ajligeeda nafsadooda u badbaadi doono. Baate waxaan arkaynaa Zoo inuu bilaabo inuu laalo nidaamka. Wuxuuna weydiinayaa heer kaliya awoodiisa. Halkaasaan arkaynaa in loo sheegay in hadda ay ka awood badan yahay maadaama uu haysto 450 Lee. Markaasaan arkaynaa Lee inuu bilaabo inuu tusiyo awoodiisa. Waxaan arkaynaa Zoo in hadda tan uu sheegay inay isjijiso gabadhan Moon. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu soo weeraro. Isla markaa waxaan arkaynaa Zoo inuu go'aansanaya inuu badbaadiyo gabadhan maadaama uu ogyahay Lee inuu yahay awood badan. Nidaamka ayaa ugu digaya Lee hadduu gabadhan taabto uu dhahay waa u dhamaato dhahay. Wuxuuna u sheegayaa inuu daqiiqad uu ku burburi karo. Halkaasaan arkaynaa dagaalku inuu bilaabmay. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay la dagaaltamto, laakiin waxaan arkaynaa Zoo inuu u diga. Wuxuuna sheegaya inay meesha ka baxsato. Intay baxsan arkaynaa in hadda tan dagaal oo dhex mara Zoo iyo Lee. Waxaan arkaynaa jirkiisna uu isticmaali karo hub ahaan, oo waxaan arkaynaa in hadda tan meeshan uu awood ka helay. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo Zoo inuu soo weeraro. Oo labadu waxaan arkaynaa dagaal xuli inuu dhex maray. Waxay isku dayaysaa inay caawiso. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu iska difaaco. Waxaan arkaynaa gabadha inay aad u baqayso. Wuxuuna isku dayayaa xaggeeda inuu soo, laakiin Zoo ayaan arkaynaa inuu bilaabo inuu laad ku dhufto. Wuxuuna sheegayaa inuu gabadhan u dhawaa karin. Zoo waxaan arkaynaa si xun ee loo garaacay, oo maadaama Lee oo yahay qof xanaaq badan, wuxuuna u sheegayay Zoo inuu u dhamaatay isaa dartan ku dhow inuu dilo. Waxay bilaabaysaa gabadha inay soo weerarto, laakiin awood kastay u socoto waxaan arkaynaa Zoo inay wax ka qaadeen. Wuxuuna fahmayaa meel kastay kasoo jirto. Xitaa waxaan arkaynaa in hadartan uu soo weeraraa. Markiiba Zoo wuxuu sheegayaa in hadartan labadood ay la dagaaltami doonaan, laakiin wuxuu sheegayaa gabadhan waqtiga jaanis ku haysa inay meeshan ay ka baxsato, maadaama uu ogaaday ninka inuu ka awood badan yahay. Laakiin gabadhan waxay bilaastay labadeen meeshan waan ka baxaynaa. Markaasaan arkaynaa Moon inuu bilaabo inuu u digo. Wuxuu bilaabayaa Zoo hadarta inuu la hadlo nidaamka. Nidaamka ayaa uu sheegay ninka haddaad rabtid inaad ku guulaysato Allah waxaa loo baahan yahay oo awoodiisa inaad daciifisid. Sidoo kale waxaa la rabaa awoodda inaad wax ku dartid. Intuu fikirayana arkaynaa Zoo in hadda taalifii loo gelinayo. Waxaana arkaynaa lafa inay ka jabayaan. Waxay bilaabayaa inuu soo weeraro Lee. Lee markaasana arkaynaa gabadha xaggeedna soo aadaa. Wuxuuna isku dayay hadarta inuu dilo. Halkaasana arkaynaa gabadha inay weerarayso. Waxayna bilaabaysaa seefteeda inuu hadarta ay ku weerarto, laakiin uu ka tuuraya. Uu ku dhow in hadartan dilo. Waxaa imaanaya Zoo halkaasoo bilaabaya Lee inuu soo weeraro. Markaasana arkaynaa gabadha xitaa inay bilaabaysa inay soo weerarto, laakiin waxaana arkaynaa Lee inuu bilaabo inuu ku jijiiso. Lee hadarta awoodiisa uu sii kordhinaya. Wuxuuna bilaabay inuu xagga Zoo wuxuu bilaabay inuu gabadha laalo. Wuxuuna u sheegaya inay meeshan ay ka baxsato, maadaama uu ogyahay ninka inuu u baahan yahay gabadha. Markaasana arkayna inuu ogaanayo Lee in hadarta ay hayso gabadhan. Wuxuu bilaabay waa inaad iska baxdaa oo dhahay Zoo dhahdo ku meesti, laakiin Zoo ma yeelaa. Wuxuu bilaabay inuu soo weeraro. Halkaasana arkayna meeshan qarax ka dhacay. Kadibna gabadha waxay isku dayaysaa inay meesha ka baxsato, laakiin waxaana arkaynaa inuu qabo rabo Lee. Halkaasana arkaynaa Zoo inuu bilaabay inuu la dagaaltamo. Zoo wuxuu bilaabay Lee inuu dhulka si xun uu garaaco. Gabadha markay aragto in hadartan Zoo la garaaco, waxay bilaabaysaa inay soo weerarto iyadoo hadartan rabto inay seefta ku dayso, laakiin seefteeda la qabanaya. Waxaana arkaynaa iyada xataa si xun loo garaacay. Kadibna wuxuu bilaabayaa Zoo inuu isku dayo inuu hadartan gabadhan oo difaaco, laakiin tabar ma hayo maadaama hadartan nidaamka uu isticmaalaya awoodiisa dhan. Waxaana arkaynaa si xun in loo garaacay. Lee wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto. Wuxuu sheegaya inuu u dhamaatay Zoo. Halkaasana arkaynaa inuu bilaabay waa inaa indhaha ka daawata la saa u dilay gabadhan. Halkaasuu bilaabay inuu xanaaqo. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhuftay feer, laakiin feerkiisa wax ma ka taray. Halkaasana arkaynaa Zoo inuu bilaabay inuu iska musiilay. Waxaan weydiinayaa nidaamka meeqa daqiiqa ka hartay. Hal daqiiqa ayaa ka hartay oo dhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa Lee inuu bilaabay xagga Zoo inuu soo aado. Wuxuuna weydiinayaa sababta u rabto oo dhaha nafsadaada inaad dartaan baxar u gelis ii sheego oo dhahaya. Gabadhan maxaa ka rabtaa oo dhaha ma badbaadi karto waraa nafsada oo baq, laakiin Zoo wuu diidaya. Waxaana arkaynaa in la ceejinaya. Lee wuxuu bilaabay inuu dhaho maanta way kuu dhamaatay. Kadibna Zoo ayaa bilaabay dhah lagama yaabo oo dhahaya in hadartan gabadhaas aad taabatid, anoo kuu dhamaynaya oo dhahaya Lee. Markaasaan arkaynaa Lee inuu bilaabo hadartan gacantiisana uu bedelo midi. Wuxuuna u sheegaya inuu soo afjari doono. Wuxuuna weydiinaya Zoo intay kaa jiraa oo dhahaya cad kuu horeeyaan kaa jiraa oo dhaha ii sheeg. Halkaasana arkaynaa Lee awoodiisa inay sii darayso. Waxaana ogaanaynaa 400 inay gaartay. Kadibna Zoo wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto jecelkiisa. Halkaasana arkaynaa gabadha inay bilaabaysa inay soo baxdo. Moon waxay ku guuleysanaysaa hadarta inay midi ay ku moodo iyadoo hadartan u sheegaysna u dhamaatay. Kadib waxaana arkaynaa Lee inay mididan wax ka tarin. Wuxuuna bilaabaya inuu qoslo. Wuxuuna u malaynaya in hadartan uu Zoo oo dil. Kadibna waxay bilaabaysaa Moon inuu u sheegto inay u dhamaatay. Halkaasaana arkaynaa Zoo indhaha inuu kala furay. Wuxuuna u sheegaya gabadha inay meesha ka baxsato. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu ku dhawaado inuu hadartan u qaato, laakiin Zoo ayaa bilaabaya inuu badbaadiyo. Wuxuuna u sheegaya inay meesha ka baxsato. Halkaasaana arkaynaa weerar daran inuu kusoo qaadayso gabadhan. Gabadhan wax kasta isku dayo in hadartan ay disho, laakiin waxaana arkaynaa si xun inuu u garaacay. Wuxuuna u sheegayaa inay dili karin seef hadartan ay sameeyeen. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa inaad soo qaadato dhah wax qaas oo dhah ani ay weydiiso dhah, maadaama tijaabo oo soo.
Mar wuxuuna sheegaya awoodiisna hadda ay kasii dartay. Waxaana arkaynaa gabadh inuu kor usoo qaada, laakiin waxay bilaabaysaa inay dhahdo isagoo ushiya maanta ku dhamaatay. Wuxuuna isku dayaya inuu, laakiin nidaamka ayaa uu sheegaya Zoo in haddarta uu dhimiyey. Wuxuuna sheegaya inuu diyaar yahay ninka inuu iska celi karo. Halkaasaan arkaynaa Zoo inuu bilaabo soo istaag. Arkaynaa haddartan awoodiisna ugu darsoomtay 30. Waxaan arkaynaa in haddartan isku awood xoogaa ay yihiin. Wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro, laakiin Lee ayaan arkaynaa in haddartan uu isku dayo inuu qabto. Wuxuu bilaabaya haddartan xooligiisna inuu kusoo weeraro Zoo. Markaasaan arkaynaa Lee inuu qabanayo, wuxuuna sheegaya inuu u dhamaatay, laakiin Zoo qorshihiisa ay ahayd. Wuxuu bilaabaya inuu dhoola cadeeyo isagoo haddartan bilaabaya inuu kusoo aado gabadha. Moon waxay bilaabaysaa inay soo aado xaggiisa, laakiin Zoo ayaa ka celinaya. Wuxuuna sheegaya inay meesha ka baxsata maadaama haddartan uu ku mudo mididiisa. Markuu Lee iska saaray midida, waxaana arkaynaa in haddartan uu baraf noqonayo, hageeriis dhan waxay noqonayaan baraf. Sidaasaa la ajliyid. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu sheegay gabadha inay haystaa 30 daqiiqa, maadaama haddartan uu ku dhoway inuu Lee uu soo jibiyo. Lee waxaana arkaynaa awoodiis dhan inuu isticmaalayo, wuxuuna go'aansanaya in haddartan uu qabto labadooda. Laakiin waxaana arkaynaa gabadha inuu sheegaysa in meeshan ay ka bixi doonaan labadooda, laakiin Zoo ayaa uu sheegay in meesha iyaga ka baxdo. Wuxuuna sheegay inuu ninkan kasii celi doono. Halkaasaan arkaynaa labadana meesha ay ka baxsanayaan. Waxaan arkaynaa gabadhina arkaysa barafka iyo jajaway oo wuxuu bilaabay in xuul uu kusoo socdo, isagoo darta rabo inuu qabto. Si kastaba haatee, waxaana arkaynaa Zoo inuu haddartan uu bilaabay inuu soo istaago meesha ugu dambeysa bulaacadda. Wuxuuna sheegayaa gabadha in meeshan ay ka baxsato, isaga uu ka celi doono Lee. Kadibna way yaabaysaa, laakiin waxaan arkaynaa inuu direen. Wuxuuna sheegaya inay awood ay badbaadisato. Kadib wuxuu sheegayaa waxbaa kalin oo dhan anaa qabanay. Waxaana arkaynaa hadartan xawaar inuu kusoo socdo Lee, isagoo hadartan rabo inuu dilo. Waxaa loo sheegayaa in hadartan xataa si u qaban karin, maadaama Zoo hadartan uu ogaa 585 inay tahay awoodiisa. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu qabto, laakiin nidaamka uu sheegay inuu bombada uu ku qarxiyo meeshan uu ka baxsado. Waxaana arkaynaa hadartan Lee in bombada lagu qarxinayo. Wuxuuna bilaabaya Zoo inuu meesha ka baxsado. Lee wuxuu bilaabayaa in hadartan uu Zoo u raadiyo. Wuxuu malaynaya inuu dhintay, isagoo hadartan bilaabay inuu raadiyo, laakiin wuxuu ogaanaya inuu meesha ka baxsado. Halkaasana arkaynaa inuu aad u xanaaqaya. Wuxuuna bilaabay inuu adiga kumaata oo dhaya iska sheega oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha Moon iyadoo socota. Waxay bilaabaysaa inay u weyso Zoo, laakiin maba oga in hadartan dhabarkeeda oo saaran yahay oo bootalka ayuu ku jiraa. Zoo waxaana arkaynaa inuu nidaamka la hadlayo. Nidaamka ayaa uu sheegay hadartan awoodiisna kor u kordhay. Wuxuu bilaabay inuu aad ugu farxo. Maalin ka bacdi aan arkayna hadartan Zoo in hadartan jirkiisa oo fiicnaa. Waxaana bilaabayaa inuu socdo. Intuu socdayaan arkayna hadartan inuu bilaabay inuu cimilada daba, laakiin Zoo wuxuu ku xumiyey jecelkiisa hadarta ay ka maqantay. Wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo. Halkaasaana arkayna bootalka inuu soo waday, inuu geynaya gabadha lagu magacaabay Moon. Halkaasaana arkayna Zoo inuu la yaabayo. Waxaana arkaynaa gabadha inay bilaabaysa dhada anaa kugu yeeray leeda. Waxayna u sheegaysaa in hadartan u baahantay inuu kusoo biiro tiimkeeda, iyadoo hadartan bilaabaysa inay ka arkaansiiso. Waxayna u sheegaysaa tababar inuu qaadan doono, laakiin waxaana arkaynaa Zoo inuu sheegaa inuu doonayn. Wuxuuna bilaabaya inuu dhahay maya dhaha ani saacadan tababar marabi oo dhaha waxbarasha ii jirto dhahaya. Waxaanu dhahayaa daniga ayaa iga badan. Kadibna gabadhan la hadlaysa, waxayna u sheegaysaa inuu fursad ugu jirto, iyadoo bilaabaysa dhada waan ogay leedahay gacalsida inay kaa maqantay. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabano dhah sidee ku ogaatay. Waxay bilaabaysaa inuu soo bixi leedahay. Waxayna u sheegaysaa tababarkaas haddaa ka qayb gasata leedahay. Waxay u sheegaysaa inuu la kulmi doono ninkii gacalisidiis watay. Halkaasaan arkaynaa isagoo inay bilaabaysa dhada waa helaysaa leedahay saaxiibadaada yaan. Kadibna Moon waxaan arkaynaa inuu bilaabo dhah diyaara waan wuxuu dhahay. Wuxuuna u sheegayaa gooma bilaaba, laakiin waxay bilaabaysaa inay dhahdo hadartan waa bilaabi kartaa leedahay, waan ku qoraya leedahay liiska, kabacdi waa galaysaa dhahaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabo dhah waa inaa isku diyaariyo oo dhahay ninkaas saa u baabiyo dhahay, laakiin waxay bilaabaysaa dhah lii cadow waayo koowaad ay leedahay. Waxayna u sheegaysaa ninkaas inuu cadowgiisa yahay, laakiin uu u badbaadiyey gabadha. Awoodiisa aad ayay u sareysaa la hadduu rabo inuu ku dilo mar hore uu ku dili lahay. Markaasaan arkaynaa Zoo inuu la yaabay. Wuxuuna isweydiinayaa sababta uu wada gabadhaasi. Wuxuuna isdhahayaa maxaa ka dhexeeya. Wuxuuna go'aansanayaa inuu raadiyo gacalisidiisa. Kadibna Moon ayaa bilaabtay anaa kula raadina leedahay waxbaa kaluna leedahay iskuulka waa isla aadayna. Waxaan ogaanaynaa Moon inay ka haysa Zoo, oo halkaasaan arkaynaa inay aad u faraxsan tahay. Dhan kale waxaan arkaynaa ninkii gabadhooda wuxuu bilaabaya inuu isku diyaariyo ciyaarta cusub. Seasonkiina qaybtiisa koowaad inta ay ku dhamaatay. Seasonka qaybtiisa koowaad waxay ka koobnayd 12 xalqadood. Waa ka dhex baxnay. Hadda waxaa noo hartay season cusub inaan noo bilaabo. Intuu seasonkan qaybtiisa labaad ay kasoo baxaysa ma sugi karno. Marka season kaleeta ayaan bilaabaya. Saaxiibada qaali ah, waxaan rajeynayaa inaa ka heshiin video aan like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channelka soo booqda, subscribe noo saar. Intaa kulmi doono video kees badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.